Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli la xarbinaya go'aanka gaarista liiska musharaxiinta aqalka sare oo laga sugaya inuu soo saaro. Qoorqoor ayaa weli go'aanka gaari lah qaar ka mid a kuraasta beelaha iyo cidduu u sharaxayo, taasi oo dib u dhigaysa inuu liiska shaaciyo, waxaana cadaadiska ugu xoogan uu ka saaran yahay laba ka mid ah kuraasta. Labada kursi ayaa waxaa ku fadhiya laba senatar oo aad ugu dhow Qoorqoor, kuwaasoo kale ah Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka soo jeeda beesha Mursade iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka soo jeeda beesha Sacad Habargidir. Labadan senatar ayaa aad ugu dhow oo saaxiib la ah Qoorqoor, hase yeeshee waxaa sanadkan kuraastooda u sharaxan oo doonaya siyaasiyiin kale oo magac iyo miisaan ku leh beelahooda. Kursiga Dhegdheer ayaa waxaa u sharaxan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, halka kursiga Qaybdiidna uu doonaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Go'aanka ugu fudud ee Qoorqoor uu qaadan kara ayaa ah in uu dhammaan kuraasta ka dhigo kuwo furan oo ay isku sharaxi karaan ciddii doonta. Hase yeeshee Dhegdheer iyo Qaybdiid oo saaxiibo la ah ayaan doonaynin inay wajahaan tartan adag oo ay kursiga ku weyn karaan. Laba kursi oo kale oo ay ku fadhiyaan siyaasiyiin miisaan culus leh oo laga cabsi qaba inay Qoorqoor ku adkaato go'aanka gaaristooda ayaa culeyskooda ka degay. Mid ka mid a kursigaas ayaa waxaa ku fadhiya senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey oo ka soo jeeda beesha Duduble, hase yeeshee uu sheegay in sanadkan uu isku sharaxayo golaha shacabka. Kursiga labaad ayaa waxaa ku fadhiya Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka soo jeeda beesha Mariixaan, hase yeeshee waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo beesha ay go'aansadeen in loo wareejiyo jufo hoosaad beesha ka mid ah oo tirsanaysa cadaalad daro. Qoorqoor ayaa mari ahaataba ku qasban inuu hoggaan muujiyo oo uu go'aan qaato, sababtoo ah kuma sii dhignaan kara liiskaasi.
Markan haddii aynu egno xog ay hesha Sirta Media ayaa sheegaysa in saddex ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay raadinayaan ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay doonayaan ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo ku tusinaysa in siyaasiyiintan ama musharaxiintan ay doonayaan inay isaga tanaasulaan tartanka madaxweynaha Soomaaliya ay ugu jireen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha Agoonyare, wuxuuna weydiistay kursiga, iyadoona la sheegay in shanta oday ee ugu sarraysa beesha ay si buuxda ugu ogolaadeen kursigaas, iyadoo loogu wareejiyey in haddii uu noqonayo aanay jirin cid kula tartami karta kursigaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abaalweyn u haya una ixtiraama sida aabbihiis oo kale, kaasi oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha. Sababta ugu weyn ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u doonayo ka mid noqoshada golaha shacabka ama u raadinayo ayaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in marka hore uu kursigan ka difaacanayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo oo doonaya ama u raba wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey, iyo marka labaad oo la sheegay in loogu raadinayo xasaanad uu kaga badbaado qalalaase kasta oo wajaho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sannadihii lasoo dhaafay la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in haddii uu ku guulaysto tartanka xilka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xubnaha golaha shacabka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in odayaasha beeshiisa uu kala hadlay inuu isku soo sharaxo xildhibaan, waxaana wararku ay sheegayaan inay u ogolaadeen kursigan. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiyo Siciid Nuur Gariish. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa siday ogaatay Sirta Media wuxuu rabitaankiisu weli ku kooban yahay isaga, mana jirto cid ka tirsan odayaasha beesha Habar Cayno uu kala hadlay arrinta. Rag badan oo ka mid a midooda musharaxiinta ayaa hadda raadinaya kuraasta baarlamanka, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in ay tahay inay doonayaan xasaanadda. Tani ayaa noqonaysa mid dhabarjab ku noqota madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in kuraasta xildhibaanada golaha shacabkii aqalka sareba ay yimaadaan xildhibaano u arkayo kuwa soo saari kara mar kale. Doorashada guddoonka guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa la filayaa in Sabtida ay ka dhacdo xirada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, si loo mideeyo labada garab ee guddiga ee la kala safan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guleed. Si kastaba, garabka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Cabdi Xaashi ayaa diidan doorashadan oo u arka in hoggaanka guddiga lagu gacangelinayo garabka Mahdi Guleed. Qoraal ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayay shalay ku qaadaceen doorashada, waxayna ku caddeeyeen inuusan jirin wax heshiis is-afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble.
Doorashada ayaa ah mid Rooble uu doonayo in hoggaanka guddiga ugu gacan geliyo Mahdi Guuleed iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a xubnaha guddiga waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la safan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afarta kalena waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka saddexda soo hartay uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshe uu ahaa inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxay la safteen dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaasi darteed su-aasha ayaa ah, maxaa diidayo in mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filayo inay ka dhacdo teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay in Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyadoo taasi aan la xalinna ma imaan karo wax xal ah. Waxaa jira heshiis ay horey u gaareen Rooble iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay aysan ka qaybgelin wax codayn ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasi oo Rooble uu diiday inuu fuliyo. Tani ayaa dhabarjab ku noqonaysa howlaha uu wado ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana warar soo baxaya oo Sirta Media helayso ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ay u hanjabeen xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada Somaliland. Rooble ayaa xubnaha guddiga oo guud ahaan ka kooban 11 xubnood waxauu xafiiskiisa kula kulmay Talaadadii, halkaasi uu kaga dhawaaqay in la baabiyey doorashadii hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranka uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mid a afarta xubnood ee guddiga ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa Sirta Media u sheegay in intii uu socday kulankaasi uu Rooble ugu hanjabay in ciddii diidda inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka guddiga laga saari doono guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Isla habeenkii Talaadada ayaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir oo aada ugu dhow Farmaajo wuxuu casho sharaf u sameeyey xubnaha guddiga, isagoona mar kale ku celiyey hanjabaadaas, sida ay ogaatay Sirta Media oo xogta ay ku heshay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.